Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisin. Waxa la yaab leh marka dadku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka uu ku jiro. Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasho timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha, sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedelidii dastuurka ee muddada dheer soo socotay, oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta, afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore, ama afar cutub aan dhaho. Sidaa og tihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan, oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta, oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda, iyo iyadoon waqtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su-aasha marka waxa waaye, haddii hay-adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas-uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diiday, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay mataqaanaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeyay labadaba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas-uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacayo inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo.
Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waan arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, waqtigeeda la gaari doona, in laga shaqey u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan ay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqey karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakti dheer kusoo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah, nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisna. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay, waa soo gefeen. Marka waktigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan waktiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ognahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daalan qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda, cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Laakiin in laysku dayo inta la kari karo, ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay In la yidhahdo doorasho cadaalada oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walba, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa. Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay kusoo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo maxaan ku idhaahdaa Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo koobo. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeed in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa ciidamada dowladda waa mas-uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa lasoo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Yaa ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanayso maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay Soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geyso sooma arkin, soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhanta. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaal ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaahdo doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtana waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aasha taalla. Siyaasaddana cilladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Waxaa maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aada ugu mahadsan tihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.